Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Maanta waxaynu joognaa magaalada Jariiban. Booyadahan gadaashayda taagan waa booyado biyo loogu dhaaminaya dadka reer guuraaga ah oo duruufaysan oo xaalad adag ku jira marxaladdan hadda lagu jiro. Dadku waxay u baahan yihiin weli waxaanay wax ma tarayaan, deeqda Ilaahay baa deeqda, laakiin in la musaacadeeyo oo dadka la gacan qabto oo wax la siiyo diinta iyadaana faraysa. Qof kastoo islaamu damqanayana waxaan leenahay ka soo gaara, saasoo kale usoo gurmada.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sadaqada maanta halkan noogu timid oo biyaha ah loo dhaaminahayo dadka reemiyiga abaaraysan, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo, ha ku abaalmariyo, jannadiisa ha ku abaalmariyo. Ilaahayna ha uga dhigo mataqaanay sadaqada iyada ah mid uga noqota difaac min kulli balaaya, mashaakilkoo dhan mid oga noqota mataqaanaa difaac Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo. Uga mahadnaqaynaa bacdallaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
La gaarsiin doonaa miyiga baadiyaha oo abaar adag ka jirto, insha Allah. Waxaanu jecel oo dadka ugu abaarsa ugu liitaan lagu talagalay, haddana way baxayaan iyaga iyo booyado badan oo kaleeto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr badan ugu bedelo.